Qisadii dhex martay Rabiica ibnu Kacab Alaslami, maa laka walisadiiq, magaca nabigu magac muctaraf ah oo caam ah oo laqay magaciisa Abubakar laqay oo Catiiq laqay oo Cabdullaahi laqay buu noqday. Waana magaca de Qur-aanku in badan sheegay, sidiiqiin Qur-aanka in badan baad ku maqashay. Rabiica ibnu Kacab Alaslami saxaabi qiimo badanoo wuxuu ah reer Bani Aslam, saxaabigu Burayda Xusayb ibn Aslam isku qoyska reer Bani Aslam ah, nabiga u khidmay u adeego ahaa. Wakii qisadiisa wada haysaa, nabigu u guuriyey, reer u dhisay, kaaliyey, meherku u sameeyey, wax badan u qabtay. Waagi dambe ayaa nabigu suu gabadhi u biisho, haddii noloshiisu meel u gaadho, beer weyn buu siiyey, beertaasi abuuro, timir ku abuuro, wakukaas geeda ku tallaalo, shaqayso. Dhulkii dhul ku dhow oo ku soohdina yuu nabigu Abubakarna beer ka siiyey. Nabigu Abubakar waa u dadaalay, wax badan buu u qabtay, laakiin kuma filin abaalku taray. Laanna maxaa yeelay wixii la siiyo idhaafi buu odhan jiray, cid baa iga mudane, cid baa iga mudan, ma ogolaan jirin. Halkaa beer baa la sheegay nabigu inuu Abubakar ka qaatay fi taariikh, halkaa beer dhulkaa keliya, wixii kaloo dhan waa ka diiday. Beertii waa la abuuray, geeda timireed badan baa ka baxay ama timir baaba kusii taallay. Hal geedoo ka mida ee Abubakar iyo Rabiica isku qabsaday. Rabiica wuxuu yidhi geedkaani soodintayduu ku jiraa iyo xadkayga. Abubakarna wuxuu yidhi maya, anaa iskaloo qaybta nabigu u gooyey buu geedka ku yaalla, mindhaa geed timir midho badan buu ahabaa laga yaabaa oo ishu qabanayso. Faاkhtalafnaa fii cidqi nakhlatin faqultu ana hiya fii xaddi wa qaala Abubakar hiya fii xaddi. Abubakarna waa idin sheegay muxuu lahaa, boodo birif yar buu lahaa. Markii la murmay wuu cadhoodo, wuu erey buu ku yidhi walaalkii Rabiicu erey ku yidhi. Fakaana baynana kalaamun faqaala Abu Bakr kalimatan karihtuhaa buu ihi Rabiica. Hadal muran baana dhex maray, ereygii baan isdhaafsannay, weer aan dhibsaday Abubakar yidhi buuhi. Weedha ayada ahayd waa nadima Abubakar calayha. Saxaabigaa asagii baa sheegaya, Rabiica leh, ereygii markuu ka soo baday afkiisii buu ka qoomeeyey, wuu ka xanuunsaday. Faqaala yaa Rabiica urdud calaya milaha xataa takuuna qisaasa. Wuxuu yidhi Rabiicow, weedha aan ku dhahay adiguna lagu yidhi idheh, igu soo celi. Hadday kir ahayd adna kir idheh matalan, say qisaas u noqoto. Markaasaa yidhi maya, ku dhihi maayo. Si fiican buu yeelay. Nabigaa dhihi doona ha dhihin Abubakar erey xun ha dhihin adugu. Markaasuu yidhi Abubakar ereygaa waad idhihi ama wallee nabigaan kaaga dacwoonaya. Ereyga ama waad idhihi buu yidhi ama subanaan kaaga dacwoon. Faqaala wallaahi latafcalanna aw la astacdiyanna calayka rasuul Allah. Ama nabigaan kaaga dacwoon ama waad iga aargoosan buu yidhi. Maya, aniga kaa aargoosan maayo. Faqultu laa afcal, idacwe ama ha idacweyn, laakiin anuu marnaba ereygaa kugu celin maayo. Abubakar baa istaagay buuri, beertii buu ka dhex baxay, kabihiisii buu qaatay, waa ka tegay beertii. Nebi Maxamed buu soo aaday, nabigu u yimid. Markuu dhaqaaqay yaa idhi intuu nabiga uun gaadhin ka daba tag. Waan ka soo daba dhaqaaqay buuri, waan soo dabagalay anoo daba socda, Abubakarna iga fog yahay, iyo tolkay reer Bani Aslama warka maqlay baa ii yimid. Markaas waxay dhahay Abubakar muxuu isla waalahayaa, intuu ku caayay miyuu haddana ku leeyahay nabigaan kugu dacweynaya? Maxaa idhi war ma haysaane Abubakar ma taqaanaan, reer Bani Aslama waad kibirsantihiine, noqda buuri, yaan laydin arkin. Abubakar hadduu idin arko idinkoo idinla taagan wuxuu u qaadan karaa in aad ii hilinaysaan, wuuna ku xumaan karaa hawsha ayada ah. Keligay baa Abubakar la xaajoon nabiga oola tegi, nin reer Bani Aslam ma arki karo buuri. Baashu hilla hadday noqoto farahay ka bixi oo maxaa jiraa la yidhi. Abubakar hadduu cadho nabigaa cadhoon bu, nabigu hadduu cadhoodana Allah cadhoon, aniguna waa ii dhammaatay. Reer Banu Aslam waxba ii tari maayaan, jooga taga buuri. Maxaan samaynaa? Guryihiinna ku noqdo yidhi. Guryihii bay ku laabteen. Waan soo dabagalay buuri Abubakar. Nebi Maxamed buu u yimid, nabigu buu u warramay buuri. Fa akhbarahu alxadiida kamaa kaan, asaga oo markhaati ka cahay wixiina dhex maray sidiisii buu nabiga ugu sheegay buuri, hal xaraf kamuusan dhimin. Soomaalida qaarkood markay rabaan inay kaa dacwoodaan inna way ku dari hee, inna way ka goynhayaan. Xaaje in lagu daray inna laga gooyeyna weligeed ma xasilinsantuu yidhi Sangub. Soomaali xaajada ama waxbay ku daraan ama waxbay ka goynayaan, xaajadaa ma dhammaato mana xallisanto. Abubakar laakiin sideedii buu nabiga ugu sheegay.
Markuu la hadlahayay reer Bani Aslam, Rabiica wuxuu yidhi: atadruuna man hada? Hada Abubakr Sidiiq, hada thaniya thnayn, hada duu shaybati lmuslimiin. Wuxuu ninkaani waa Abubakr Sidiiq. Kow, waa ninkii nabiga labeeyey fii gaari xaar, muxuu ahaa, fi lgaar, waa waayeelkii muslimiinta. Iyaakum an yaltafita fayaraakum tansurunii fayaqdab, fayaأti rasuul allahi fayaqdabu rasuulu allahi lighadabihi, fayaqdab allahu lighadabi rasuulihi, fayahliku Rabiica, irjicuu. Halkaasuu la maray, saasuu ugu sheegay. Almuhim, markuu Abubakar sidii qisada u sheegay, Rabiica loo yeedhay. Waxaa le: yaa Rabiica, maa laka walisidiiq? Waad gar daran tahay iyo aad cafid maba. Horta maxaa kuu geeyey Abubakar Sidiiq? Maxaad ka agdoontay? Cumar maxaa lagu soo yidhi? Fahal antum taariku lii saaxibi? Ayuha annaas, ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta, waqaala Abu Bakr sadaqta, wawaasaanii binafsihi wamaalihi, fahal antum taariku lii saaxibi? Saddex jeer buu nabiga ku celiyey. Haddana maxaa lagu yidhi Rabiica? Maa laka walisidiiq? Adiga Abubakar maxaa isku kengeeyey? Ninkaa fadli badan oo waayeel oo adeerkaa ah, markaad laan timira kula murmayso, maxaad ahayd adugu? Maxaa kugu dhacay, Rabiico? Soo aniga shalay ku kaalmaynhaya maa gurigaada dhisaaya? Goormaad saaxiibka ii gacan dhaafta? Inta ayana u dhaafin, saxaabi kale weeye, inta ayana u dhaafin. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Allow, waxaa idhi Sidiiq maanan maagine, asagaa weedh xun igu yidhi. Faqaala lii urdudha calaya, urdud calaya milaha, iga aargoosuu yidhi, anna waan diiday. Kadibna wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baan kugu dacweyna, waan soo dabagagay. Nabi Allah, waa intaa buur waxa noo dhexeeya. Abubakar ma fananin, iskumana taagi karo. Qaala: ajal, falaa tarudda calayh. Si fiican baad yeeshay, gobonnimo weeye, ha u jawaabin. Nin waayeel asagoo hadday maradu ka dhacdo ama uu aflulata u yeesho oo bini aadam weeyo macsuumee wax ka soo booda, ha u jawaabin, ka foorarso, iskaga tag. Haddaad ishayn weydana, kolley anugu waxaad tidhi ku dhihi maaya dheh. Xoogow ma lagu yar nafisaa moogta, kolley saad ila hadashay anugu kuula hadli maayo dheh, iskaga tag. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: gafara Allaahu laka ya Abaa Bakar. Weedhi xumaydee asagu ku yidhi igu celi, iga gooso, ha ku goosanina, waxaad tidhaahdaa: gafara Allahu laka ya Abaa Bakr. Faqultu: gafara Allahu laka ya Abaa Bakr. Intuu nabigu u sheegay buu saxaabiga Rabiicana yidhi. Fawalla Abu Bakr wahuwa yabkii. Abubakar waa ooy, waa ilmay. Nin qalbi jilicsan oo khaladkiisa qirta oo hadduu gafo soo noqda oo ummadda ahl u ah ayuu ahaa Abubakar. Xadiidka Axmed baa soo saaraya, Taalis iyo khayrkii. Hadalkeennu maanta intaasuu ka egyahay. Fadhiga xiga waa galabka Arbacada, in sha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat ullah wabarakaatu.